Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha qalbiga wanaagsan ee karaamada badana ku xiran janalkeenani CF Bulsho, waxaa kusoo dhowaataan cashar nafteenna iyo jirkeenna aynu uga baarayno xasadka iyo sixirka iyo xumaantuu leeyahay, si aan u ogaano waxaan nahaya. Markaasi waxaanu cagta saarnay waddadii daawada iyo saan jirkeenna uga nadiifin lahayn. Casharkani waa muhiim, waswaas badanna wuu kaa difaacaya oo waan sixranahay, ma sixrini, ma leexastay, waa leexastay. Sheekadaas aad ku labaclaynaysid baa meel ku xirmayso, imaa run baa laguu xastay ama laguu sixray, wa imaa waa waswaas iyo shaydaan wuxuu kuu sheegay waxaad aaminsan tahay. Xaqiiqda halkan ku kala saaraysa. Casharkeenna waxaan dhihi karaa waa shaybaar lagu baarayo waxa ku haya. Waxaan dhihi karaa waa dhiig lagaa qaadayo, waa kombyuutar lagu saarayo wey. Allahu akbar. Waa wax fudud, uma baahnaynaysid qof inaad u geysato shayga waxaan kuu sameeya kuu sheegi doono. Uma baahnid yacni bini aadan kale, naftaada bes aad u baahantay inaad ku samaysid. Marka waxaa kale ogaanaysaa ma lagu sixray mase waa hawas iyo been hawaas, ma lagu xastay mase waa been hawaas. Markaasaad kale ogaanaysaa. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay koob biyo ah oo sidaa u buuxa, koob biyo ah oo sidaa u buuxa soo diyaarso. May maqlaysaa? Maqal ma jiraa? Qof yahow, qof yahow xanuunsanaya, qof yahow waswaaskaa dilay, qof yahow shakigu dilay, qof yahow xanuunku uu dilay, waxa ku haysaa ogaatid. Koob biyo ah soo diyaarso. Waa biyo caadiya, haddii Zamzam ay noqdaan aad heli kartid waa wanaag, laakiin biyo caadi oo la cabi kara wey. Galaaska biyaha maxaad ku akhrinaysaa? Waxaad ku akhrinaysaa galaaskan Suuratulfaatixa. Faatixa miyaa garan weyda? Maya, waa garanaya. 3 jeer ku celceli faatixo, aayatul kursina hal mar ku akhri. Intaad afka u dhoweysid oo sidaas u gelaysid, ugu dhoweysid afka: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Saa ugu neef 3 jeer markaa faatixa ku akhrisid, aayatul kursina hal mar ku akhrisid, qul huwa le 3 jeer, qul acuudu birabbilfalaq 3 jeer, qul acuudu birabbinnaas 3 jeer. Bes, wax weyn maaha, culays kuguma hayso, waqti kaa qaadan mayso. Saddex saddex jeer saddexdaas suura markaa ku akhrisid baa aayaddaani kusoo afxiraysaa: Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Marka intaa ku akhrisid suuratulfaatixa, aayatulkursi, suuratunaas, falaq iyo qul huwalle, marka intaa ku akhrisid baa aayaddan ku akhrinaysaa: Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Suuratu Taaha bay aayaddan ku jirtaa. Haafka aayadda 69aad baad ka raadinaysaa. 69aad weeye lambarka suuradda kaga jirto Suuratu Taaha. Intaasaad leedahay, aayaddaasaa akhrinaysaa, tiradaad awooddo, tiro gooriyo ku qaayo, aayaddaa ku celceli. Markaad aayadahaas iyo suuradaha ku dhammaysid baad jirkaada la hadlaysaa. Jirkaada maxaad leedahay? Horta ducadan akhrinaysaa, waxaad leedahay: Bismi illaahi alwaaxidi alaxad alfardu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaasaad leedahay. Waa ismullaahi alacdam. Haddii alla wax lagu weydiisto, alla ka aqbalo qofka. Haddii Ilaahay wax looga magangalo, magangeliyo ku bixiyo. Ilaahay haddii caafimaad lagu weydiisto, Ilahay caafimaad kugu siiyo. Waa magac ismullahi alacdam, Ilaahay ku ajiibo ducada. Waa bismi illaahi alwaaxidi alaxad. Hoosna waa idin kugu soo qoraya bismi illaahi alwaaxidi alaxad. Si fiican u xafid, bismi illaahi alwaaxidi alaxad. Waan kugu celcelinaya si maskaxda iyo carabkooda oola qabsado. Bismi illaahi alwaaxidi alaxad alfardu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaa markaa tirahdaa waxaad leedahay Soomaali ahaan baad: jirkaygiyo waxaan ku weydiinayaa, ama jirkaanoo waxaan ku weydiinayaa, Inaad ii muujisid ama aad ii sheegtid waxa ku dhex jira jirkan. Sixir ahaataya, xasad ahaataya, shaqo kaloo shaydaan noqotaya. Laf laga bilaabo ilaa hilibka, hilibka laga bilaabo ilaa timaha, cirif ilaa ka cirif jirkaanow waxa kugu jira ee idhibaya ii sheeg. Kadib biyahaas cab, insha Allahu tacaala. Waxaa dhacana arag. Markaa saa ugu tuftid, waa diyaarsantaha hawshu. Maxaa samaynaysaa? Galaaskaa biyaha ayaad ka tuuraysaa, waa cabbaysaa. Markaad cabtid maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaad u kaadinaysaa 15 daqiiqo ayaad joogaysaa, yacni rubuc saac, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo haddii aad musqul u baahatid oo waxa intay kugu soo degeen aad musqusha ku carartid, waa lagu xastay, waanad sixran tahay, waa xaqiiqo. Shakiga iska saar. Markaas sixirkaygaas ama xasadka hayay intee u gaarsiisan yahay? Musqushaa gashay, biyihii cabtay baa imaanaya, mogta kaadi waay. Kaadidaa fiirinaysaa. Marka kaadidan midabkeeda hadduu u eg yahay huruudda, wax yar uu shabahayo, ama daahan yare iga dambeeya wax yar shabahayo, macnaha huruud dhaaga ma ahan, waa wax khafiif ah ama ay cad yihiinoo weyd yihiin kaadidu, macnaha waxaa ku haya sixir raadkii bas, macnaha sixir qur-aan ay saartay oo uu jabiyey oo sixir adigu haraadigiis ah kugu dambeeyo yar. Haddii laakiin kaadidu ay noqoto mid guduudan, kaadi guduudka xigta, ama waa huruud laakiin waa huruud dhaaga madowna ku jiro, huruud dhaaga way aad u daran, hadday sidaa noqoto xaqiiqatan waa lagu sixiray, sixir baa ku haya iyo xasad, xanuunkaa ruuxiga baa ku haya. Sixirkaadu muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa mid waxaad cuntay lagugu siiyo, lagugu daray, waxaad cabtay lagugu daray, raadkaada laga sameeyo, meel aad martay lagu sameeyey, mid lagu rusheeyey, yani meel aad martay, mid meel lagu aasay, nooc kastuu noqon karaa oo sixira. Maxaa markaa kula gudboon? Fafiruu ila Allah, meel kale maaha. Haddii laakiin calaamadan dambe aysan jirin, kuma haya sixire, orod dhakhtar ka tag, istaawe, waswaaskana iska saar. Laakiin kaadida haddii guduud u dhow tahay ama ay huruud dhaaga tahay, isquraan saar, insha Allahu tacaala. Yani muuqaalada soo socda waxaa ka mid ah muuqaal ama cashar aan dhihi karo waa cashar cajiiba oo mucjiso ah oo dhammaan xanuunada ruuxan oo ruuxiga annagoon kala qaadin aan jirkeena uga daahireen, gurigaadana ku samaysanaysa. Waxyaalaha idinla wadaagi doona haddaad helaysid. Marka please subscribe dheh CF Bulsho, like-ta dheh, sii share garee, gambaleelka ku dhufo si cashar kastoo usoo dhaco ardayga ugu horreeya aragti aad noqotid. Casharo waxaa soo socda dhul iyo cirka culus baan dhihi karaa oo cajiiba, oo saaxiriin iyo xumaantooda iyo xanuun ruuxiya taabasashay dambalaayo dhan lagu soo afjarayo, jirkana looga xirayo, mar dambe ayna soo gelayn. Channelkan waxaa ugu talagalay waa saasaan walaalahayn ugu caawino insha Allahu tacala. Qof qof saan inaan ugu jawaabno kama gaarno, waqtiguna waa ciriiri, laakiin publican ayaanu waxaan ka samaynaynaa muuqaal, kadib dadku dhan waa ka faa'iidaysanaya. Su-aal ama arrin qof nala soo wadaaga muuqaal ka samaynayna waa macquul, laakiin qof qof adag tahay lagama gaari karo. Macnaha intaan waa faa'iido, ka faa'iidayso. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Sii share gareeya, subscribe-na ka iloobina. CF Bulsho waa sirtiini. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.